Isagaana isbaarkin garanaya.
Isagaa isbaarkin garaynaya imika.
Gacanta kuma haysid adigu?
Ha, gacan kuma hayo.
Dhinac walba isagaas.
Ha, marka wuu xitaa line-kii buu sawirtay.
Halkii loogu talagalay.
Line-kii uu Gelayey halkana baabuur kale ayuu arkayey, maaragtay, wuu sawiranaya istaagta halku dhiganaya gaadhiga. Wuxuu xitaa leeyahay inaad heightkaaga markaad kursiga fadhiisanayso, waad adaa profile baad samaysanaysaa, muraayaduu ku bedelayaa, wuxuu ku samaynayaa heightkaaga, kursigu ku durkinaya ama kusoo ku fogeynaya halkii injiinka.
Way madhan tahayba. Cajiib.
Waxaabaad ka dhiganaysaaba meel aad alaabta ku gurato.
Way madhan tahayba. Oo markaa Xasanow, gaari bilaa ejiina sidee buu u shaqeeyaa?
Ya, aad ka
Maxaa keenaya ejiinkii halkee la dhigay?
Injiin ma leh, waa electric weeyaan. Wuxuu leeyahay 12 kamaroodod buu hareeraha ku leeyahay. Iminka eeg, markaynu leexanayno waxa hareeraha inaga xigoo dhan ayuu sheegayaa. Baabuurta inaga horeysana waa kaa uu sawiraya. Waxaan socsocdaa iminka waa baabuurtii iyo aad u baahato iminka adoo hudheelkaaga jooga aad odhan karto, aad telefoonka uga yeedhan karto, gaadhigu halkaasuu kugu imanaya, waad soo raacaysaa, halkaa doonto ku keenaya. Sidii gaadhigaas isagaas wadaya, sidii qof ku shaqaynayuu noqonayaaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Washington DC ee caasimadda waddanka Maraykanka. Sida aad arki karaysaan, gaadhigan iga dambeeya waa noocii ugu dambeeyey ay soo saarto shirkadda Tesla, oo ah gaadhi ku shaqaynaya guud ahaanba maaragtay koronto oo aan wax shidaala loo isticmaalin. Gaadhigani markaad eegto maaragtay adeegyada uu leeyahay iyo sida uu u shaqeeyaba, waa gaadhi la odhan karo waa mucjiso cusub oo maaragtay ku soo biirtay markay noqoto dhanka teknolojiyadda. Waayo, tusaale ahaan, sidaan arkay oo kale, gaadhiga waxaa laga yaabaa in haddii aad u baahato halkaad rabto isagu uu iswadayo amaba uu isdarawalinayo. Haddaba ninka gaadhigan iska leh oo ah Xasan oo ay berber taagan bal ayaan doonayaa, oo qudhiisu Xasan waxa weeye nin dhanka technologyda maaragtay bartay oo aqoon u leh dhankaas teknolojiyadda. Xasan, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore, aad baad mahadsantay.
Khalid, welcome, welcome to DC. Soo dhawow DC.
Waad mahadsantay Xasan, waana ku faraxsanahay dabcan inaynu maanta mar kale iswareysanayno, iyadoo dad badan ay xasuustaan barnaamijkii aynu ka samaynay maaragtay goobta lagu sameeyo lacagta dollarka Maraykanka.
Sax.
Gaadhigaagii baynu maanta dul taagannahay. Waa noocii ugu dambeeyey shirkadda Tesla ay soo saartay. Bal gaadhigan dadka ina daawanaya si ay u fahmaan, sidee buu u shaqeeya horta?
Gaadhigan sidaad sheegtay waa fully electric. Marka wax soo saara companygan Tesla. Tesla left waa company electric un soo saara, sooma saaro baabuur kaloo gas ku shaqaysa. Marka Maraykan waxaa loo gudbayaa 2000, waxaan malaya 2036 waa baabuurtu wayna wada noqdaan electric. Marka gaastan waaba laga gudbayaaba. Marka baabuurkan waxa weeye waynu eegi doonaa. Baabuurkan ma laha engine, waynu ku qaban doonaa. Ma laha, wuxuu leeyahay waa smart, basically smart. Waxaad maqasheen smartphone, kan waa smart car. Wuxuu xitaa leeyahay inaad heightkaaga markaad kursiga fadhiisanayso, waad adaa profile baad samaysanaysaa, muraayaduu ku bedelayaa, wuxuu ku samaynayaa heightkaaga, kursigu ku durkinaya ama kusoo ku fogeynaya, wuu ku qiyaasaya saa tahay. Marka midda kale, gaadhigan wuu iswadayaa. Wuxuu leeyahay feature ah inuu iswadi karo oo adoo iska fadhiya maaragtay aanad waxaad geynaysaa.
Geynaya.
Ha, adreeskaad gelinaysaa meesha ku socoto, isagaa iswadaya.
Waayahay Xasanow, intaynan gaadhiga gudaha u gelin oo inaan gudihiisa ka sheekayn, hadda waa inagan gaadhigii ag taagan. Waxaad ii sheegtay inaad gaadhiga mobilkaaga aad ka maaragtay kaxayn karayso amaba aad ka furi karayso, ka qufuli karayso. Mobilkii baad gacanta ku haysataa. Bal horta ka warran hadda haddii aynu gaadhiga furno, hadda wuu xidhan yahay soo maha?
Wuu xidhan yahay iminka, toban ku furaynaa, wakaa muraadina is fureen. Furan yahay.
Daaqadihii Saad arki karaysaanba daawadayaal.
Marka saasaad odhan waad furaysaa. Wuxuu leeyahay smart screen buu leeyahay. Screenkaas waxa weeye waa sidii iPhone-ka ayaad u maamulaysaa oo waa touch screen. Gaadhiga gebigiisaba intaasaa maamusha.
Halkaasaa lagala soconaya.
Halkaasaa laga soconaya.
Oo laga darawalinaya.
Ha, laga darawalinaya. Markaad doonayso inuu isagu iswado, features baa jira aad taabanayso, isagaas wadaya. Iminka gaadhiganu engine ma laha. Haddaynu tusno enginekiisa, waxaa loo isticmaalaa.
Trunk, cargo space, meelaad alaab ku ridato.
Way, intaynan injiinka u gudbin, imise qofku gaadhigani qaada, Xasanow?
Gaadhigan waa noocyo kanu imika kanu toddoba qof buu qaadaa, toddoba seat buu leeyahay. Haddaynu halkan eegno
Qaybtan dhexe.
Ha, wuxuu qaadaa, wuxuu leeyahay kuraasi, saddex kursi dambe iyo laba kursi oo yaryaroo ka dambeeya.
Way, marka
Kuwa dambe ciyaalkaa lagu talagalay.
Waxa weeye markaa lix qof bay noqonaysaa.
Ha.
Toddoba qof bay noqonaysaa.
Toddoba qof.
Toddoba.
Waa shan qof oo waaweyn iyo laba ciyaala ayuu qaadi karaa.
Iyo laba qof oo carruur ah.
Marka gaadhigu saan kuu sheegay ma laha
Waxay jiinaan male gaadhiga.
Injiin ma leh.
Sida uu Xasan sheegaya baddaa wadayaal.
Halkii injiinka Waxaabaad ka dhiganaysaaba meelaad alaabta ku gurato.
Way madhan tahayba. Cajiib. Way madhan tahayba. Oo markaa Xasanow, gaadhi bilaa injiina sidee buu u shaqeeyaa?
Ya, aad ka
Maxaa keenaya injiinkii halkee la dhigay?
Injiin ma leh, waa electric weeyaan. Systemkii wuxuu ku shaqeeya waa wixiisa xagga hoose ayuu ku shaqaynayaa. Injiinkii male, gas ma arkaysaan, isma arkaysaan, oil change. Injiinkan, mashiinkan wadaa wuxuu gaadhiga hoostiisu ku rakiban yahay.
Okay. Xasan, waxaa cajiiba markaa gaadhigan shidaal ma leh.
Ha, shidaal ma leh.
Oo saliidu ma baahna.
Saliid ma leh.
Waayahay.
Ha.
Haddii uu xumaado, oo anaga waxaan maqli jirnay dee war saliidda iga soo bedel iyo maaragtay hadday noqoto geerkii saliidihiisii oo dhan. Bal haddii uu xumaado kale halkee laga soo ayaa farsamo yaqaan ka noqonaya?
Waxa le gaadhigan kambanigan soo saaraa wuxuu leeyahay meelo ugu talagalay dadka inay geystaan. Hadduu kaa xumaado halkaasaad geenaysa, halkaasaa lagu samaynaya.
Way, bal Xasan, in yar dib waxaad inoogu celisaa.
Laakiin garaash caadiya ma geenaysa.
Ma geenaysa.
Meel iyakuna ay leeska leeyihin.
Waa geerash ma jiro.
Meel iyaku ay la macaamilaan ama ay leeyihiin ayuunbaa kuu shaqaynaysa.
Marka geerashada caadiga lama macaamilaysa.
Ha.
Marka weli waxaad isku xidhan tihiin shirkaddii Tesla. Ma kala maarmaysaan intaad gaadhigan wadatid.
Tesladii baad isku xidhan. Ha, midda kale waxaa jira oo waxay leeyihiin meelo aad ku charge garaynayso. Laba meelood baad ku charge garaynaysaa: ama gurigaagaad ku charge garaynaysaa oo electrigaagii gurigaaga ayaad sidii waad dabaynaysaa sidii telefoonka, ama meelo muxadad oo gas stationada u dhow ay leeyihiin ayaad ka dabaysanaysaa.
Ha hay. Waay, intaynaan qaybaha kale gaadhigu ka kooban yahay u gudbin, haddii aan ku weydiiye Xasan, gaadhigan sidee baad ku iibsatay adigu? Qaabkee loo iibsatay horta?
Gaadhigan waxaad ku iibsanaysaa marka hore waa custom order weeyaan, adaa dalbanaya Tesla websitekeedaad ka dalbanaysaa, waxaad bixinaysaa deposit. Marka waxaad doonaysaa ma for example kuraasidan cod anaa ku daray, iyaku tuulo imanayo maaragtay, haddaanad ka helin adaa ku darsanaya. Marka waa lagu soo samaynaya, waad baabuur iskama sameeyaan ilaa uu qofku soo dalbado. Markaad dalbataa lagu soo samaynayaa. Marka waa ama amaah baad ku qaadan kartaa ama cash.
Marka online-kaad ka dalbanaysaa?
Labadan baad ku iibsan Online baad ka dalbanaysaa.
Order Waxaad uga jeedaa gaadhiga waxaad leedahay waa inuu yeeshaa taayiro noocaasa, waa inuu yeeshaa maaragtay kuraas noocaasa, shookaanta saasaan rabaa, saasaa intaasoo qof waa inuu qaadi karaa, halkaasaad ka dalbanaysa, saasaad u dalbanaysaa.
Ha, shookaanta maye, like kuraasida iyo taayirada, taayirada size-kooda.
Size-kooda.
Ha, kuwan imika ku jira waa 19 inch, laakiin 20 baad ka dhigan kartaa. Waxaad ka dhigan kartaa featureska, colorkaad bedeli kartaa. Waxaad software kula imanayo iyada lafteedu qaar lacagaa jiro. Xitaa waxaa jira qaar software aan imikaan ku jirin oo haddii aad u baahato imika adoo hudheelkaaga jooga aad odhan karto, aad telefoonka uga yeedhan karto, gaadhigu halkaasuu kugu imanaya, waad soo raacaysaa, halkaa doonto ku geenaya sidii gaadhigaas isagaas wadaya, sidii qof ku shaqaynayuu noqonayaaba. Marka imika waa in the futureka waxaa la doonayaa dadka indhaala, dadka maaragtay laxaad kale in loo sameeyo baabuur aanay qofba u baahan, oo baabuurkaasu ay u yeedhaan, meeshuu doona geeyo, uu meeshuu doona isku parking gareeyo. Marka technologyga imika loo socdaa waxa weeye imika in la gaadho heer aanu qofku baabuurba kaxayne uu gaadhigun fuulo, dabeedna robotaxi baa la yidhaha imika. Kelmadda aad baa maqasheen.
Aad iyo aad.
Magaalooyin badan oo Maraykana imika lagu test garaynaya, sida San Francisco kale ayaa lagu test gareeyaa imika.
Xasan, Aad baad mahadsantay, Xasan. Bal ka waran Xasanow, haddii gaadhigoo meel highwaya maraya oo maaragtay jid dhexdii haddii bayterigu kaa dhaco, arrintaasoo kale maan laga yaabaa halisteeda soo ma laha?
Waa halis bay leedahay, ha.
Maxaa kayda ileen awal hore waxaynu naqaanay marka gaadhiga shidaalku kaa soo yar yahay ama kaalin baad ku leexan ama waxaad samayn doontaa dee jirkaan shidaalaad xagga dambe ku sidataa sidii caadiga ahaydba. Laakiin kanoo kale maxaa xala?
Tan waxaa jira markaad gaadhigii markaad full charge ka dhigato, if for example imika 320 Mile ayuu ku wadaya markaad bayteriga buuxsato. Laakiin marka uu kuu sheegaya bayterigu markuu kaa dhammaanayo ama inta mileed haysato iyo meelaha kuugu dhow ee aad ka charge garaysan gaadhiga ka dabayn saro ayuu ku sheegaya. Marka yacni waa inaad ka taxadirtaa markay waa inaad la socotaa kolba bayterigaagu halku marayo oo aanaad iska wadankii ilaa intuu kaa dhammaanayo.
Waa inaad la socotaa markaa chargerka gaadhigaaga. Waay, marka qiimaha gaadhigoo kale, bal haddii aynu xaggan u yaro dhaqaaqno, qiimaha gaadhigoo kale marka laga hadlayo, maaragtay Xasanow, oo tusaale ahaan oo kale gaadhigani dee waa gaadhiga aad arkaysid ee waxaasoo adeegayaa leh ee maaragtay quruxdaa leh, qiimahan oo kale sow qiimo qaaliya maaha marka ay noqoto qiimaha la siisto?
May, qaali maaha. Waa gaadhigan iminka dhowaan wuu soo jabay. Markii hore wuxuu ahaa 63 buu mari jiray. Markii dambe imika aad buu soo dhacay, iminka dhowr iyo konton buu marayaa.
Dhowr iyo 50,000 oo dollar.
Ha, ayuu marayaa. Weliba taas waxa sii dheer, dowladdu cashuur celin bay ku siinaysaa.
Maadaama aad deegaankii
Maadaamay waddanku la doonayo in baabuurta laga dhigo electric.
meeshii laga saaro batroolkiyo dee deegaankii la ilaalinayo.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baa lacag dheeraada la siinaya si ay u iibsadaan ama cashuur laga daynayaa.
Korontada ku shaqaynaya.
Ha, si baabuur waddanku isu bedelo marka dambe electric. Marka waa siyaasad energy-ga ama pollutionka lagula dagaalamayo oo laga saarayo baabuurtan gas.
Marka Maraykankuma wuxuu doonayaa inuu meeshaba kaga takhaluso oo mustaqbalka dhow, saad imika sheegaysidba, inaan Maraykanka dhexdiisa ka shaqaynin gaari ku shaqaynaya batrool?
Ha, waqti muddo, ha.
Waa qorshe dowladeed.
Waa qorshe dowladeed oo socda, waa long term.
Waa hagaag. Weli waxaynu eegaynaa waxa weeye gaariga qaybaha uu ka kooban yahay.
Halkan haddaynu eegno xagga Ha, trunk buu leeyahay.
Qaybta
Trunkiisu waa trunk weyn. Marka wuxuu
Trunk waxaad ka wadaa qaybtan dambe Alaabaha la
Ha. Halkan alaabta la dhigso. Ha, xitaa waxaad samayn kartaa kuwan waad seexin kartaa haddaad doonayso inuu ku weynaado.
Kuraastaas. Trunk.
Uu seexanaya, haa. Xaggana lafteeda waad isticmaali kartaa. Marka waa sidaas halka korasida.
Haddaa saa la
Haddaa sidaa tidhahdana halkan aad alaab dhan gashan kartaa.
Waaba la seexan karaa laakiin.
Ha, xitaa taa waad sii seexin kartaayoo fresh baad dhigan kartaaba.
Oo markaad safartoo kale
Ha, waa la seexan karaa, ha.
Hawad lac weyn.
Dadka qaar baaba meelaha seexdaba.
Iska seexda. Waay. Xasan, 50,000 lacag ka badan baa gaadhigan ku baxday inaad soo iibsatid amaba maarata qiimihiisuba uu joogaa sidaad iminka ii sheegaysid. Dee nin Ilaahay wax siiyun baa malaha iska bixin kara weli. Maaha lacag yar baa la odhan karaa soo?
Maraykanka baanan baa jiro.
Haya, way ka fududahay.
Waxaad samaynaysaa waxay yidhahdaan installment oo marka bishiiba lagaa bixin ayaad bixinaysaa.
Ayaad iska bixinaysaa.
Mar maaha qasab inaad lacagta la wada timaado.
Waay, aad baad mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, adduunyadu siday isku beddelaysa amaba tiknolojiyadda maalinba waxbaa cusub. Tanina waxay muujinaysaa sida ay dunidu iskugu beddelayso mid dhanka tiknolojiyadda u gudbaysa marba marka kasii dambaysa. Gaadhigan Xasanna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha cajiibka ah ee la odhan karo isbeddelka tiknolojiyadda ee dunida ayaa ay la jaan qaadaysaa, gaar ahaana dalkan Maraykanka oo isagu hormuud u ah arrimahaasi aynu sheegayno. Waxaynu eegi doonaa haddaba gudaha gaadhiga inaynu u galno oo aynu gaadhiga raacno, sida gaadhigan loo parking garaynayo, siduu keligii isku wadayo iyo weliba dee qaybaha kale uu gaadhigu ka kooban yahayba ayaynu eegi doonaa insha Allah. Hadda gudaha ayaan usoo galnay gaadhigii aan idiin sheegaynay, aan maanta dhan idinka sheekeynaynay. Xasan baa gaadhiga darawalka ama wada. Xasan, hadda sidii aan idiin sheegnayba gaadhigan isagaa iswadaya, halkaad rabto ku geynaya, kaa soo celin karaa. Xasanow, bal halkaynu tegaynaa hadda?
Iminka hodheelkaagii baynu tegaynaa. Marka waxaynu gelinaynaa, waxaynu tegaynaa navigationkaynu tegaynaa.
Halkan unbaa laga maamulay laga gelinaya.
Ha, Halkanaa laga maamulaya, ha. Marka iminka waxaanu screenka waa kan. Xitaa waxaad sile markaad softwarekii waa software buu leeyahay, softwarekii halkan aad ka update garanaysaa.
Halkaasaad kala soconaysaa.
Waxaad u baahantao dhan halkan aad ka samaynaysaa. Autopilotkii buu leeyahay, isagaas wadaya. Iminka waxaan tegaynaa, waxaan adresskaagii baan geliyay iminka.
Waay, adreeskii hotelka.
Hodheelka, ha.
Oo halkaa aad ka gelisay.
Ha.
Intaas waay.
Ha, marka waynu tegaynaa. Marka halkan markaynu ka baxno, waddadaas markaynu korro, ayaynu start doonaa inuu isagas wado.
Waayahay.
Okay.
Waxaa kale oo muhiima aad ii sheegtay gaadhigani inuu kamarado fara badan leeyahay oo maxaa ku dhahdaayey, ilaa imise kamaradood baa gaadhigan dibadda uu wax ka sawiri karaya?
Wuxuu leeyahay 12 kamaroodod buu hareeraha ku leeyahay. Iminka eeg, markaynu leexanayno waxa hareeraha inaga xigoo dhan ayuu sheegayaa.
Halkan waa
Baabuurta inaga horeysana waa kaa uu sawiraya. Waxaan socsocdaa iminka waa baabuurtii.
Kamaradiisii.
Kamaradiisii weeyaan. Iminka Hudheelkeennii markaynu ku soconno iminka, haddaan iminka sida aan iska sii daayo, aan ku idhahdo orada hudheelkiina gee, wuuna geynaya wakaa. Iminka anigu farii waan ka qaaday.
Isagaa is wada.
Isagaa is wada iminka.
Laakiin hadduu gaarigan ka horreeya ku dhaca, ka warran?
Kuma dhacayo.
Waay, muxuu
Marka waa inaad waana wuu sensors kamaradahan ayaa u sheegaya halku marayo.
Iyo weliba speed
iyo speedka, iyo xitaa wuxuu la socdaa speedka waddadu ay Lagu talagalay.
loogu talagalay.
Gaadhigu intuu jiru ku socdaa. Marka Gaadhiga isagaa is wada, anigu wakaa lugahayga waa kuwaas.
Iminka gaariga Xasan yaa wada? Isagaa is wada?
Ha, isagaa is wada.
Oo weliba uu dheereynaya.
Ha, wuxuu ku socdaa wuu garanayaa speed.
Speed limitka loogu talagalay waddada.
Marmar buu ku yaro baraarujinayo, ku odhanayaa inaad meeshii inaad la gaadhigii ku jirto. Technologyadan weli way cusub tahay oo aad maaragtay may noqon weli standard, laakiin weli kol sanadba sanad ka dambeeya waxbaa lagu sii kordhinaya. Marka iminka mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa gacantaada wayna taabataa siduu u ogaado inuu qofkii soo jeedo oo signal buu ku siinayaa, shokaanta taabuu ku odhanaya.
Si inaad gaariga ku dhex Iminka wuu istaagay, leyrhka cas buu ka istaagay gaarigu.
Ha. Wuxuu gabaarka inaga horreeyo iska taagay.
Iyo leyrhka casba.
Iyo laydhka cas, ha. Iminka wuxuu ku xisaabtamaya gaadhiga inaga horreeya. Haddii aanu gaadhiganu jirinna laydhku ku xisaabtamaya.
Leyrhka cas Labadaba uu ka istaagay.
Ha, labadaba ka istaagay.
Waa hagaag, daawadayaal, saad arki karaysaanba halkan baad kala wada soconaysaa wax wala hareerahaaga ka socda oo kamaradihii wadooyinkii agtaada marayay iyo cid kastoo maraysa. Gaarigani intii iminkaan soo soconaba isagaa iswaday, Xasan gacanta kuma haynin. Leyrhka cas oo dee ah istaag ayaa hadda baxaya. Magaalada Washington DC weeye. Maaragtay, sidaad arki karaysaana runtii waxay muujinaysaa sida teknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambeysa ay isku sii bedelayso. Xasanow, haddii aan su-aal ku weydiiyo, gaadhigan adigoo hurdo ma inta ama ay yaro dhalaalsanoo shaqada ka yimid oo ama daalan oo tabcaana, ma istidhi alalehe war maanta waxa weeyaan isagu guriga ha ku geeyo?
Ha, ka naso inaad kaxayso.
guriga Ka nasa kaxaynta maaragtay.
May.
Intaa ma isku dayda weli?
May, taamaan samaynoo, sababtoo ah weli like Soomaali baanoo weliba hasha iskumaan hadlayn.
Weli teknolojiyadda Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weli waan feejigan oo waan maaragtay midda kale iyakaaba xitaa ku odhanaya 100% ha isku hadlaynin.
Waa wax bilaadan.
Waxaan waa technology oo weli study baa ku socda. Waxay record garaysay waddooyinkan oo dhan, way diiwaangelsan yihiin. Even laynankaas maaragtay imika wuxuu ku leeyahay, wuxuuna leeyahay Ha, wuu inoo sheegayaa.
Baabuur kalaa soo gelaysa waddada.
Midda kale, shokaanta waa inaad taabataa si maaragtay Uu fahmo inaad weli soo jeedo.
uu fahmo.
Marka weli waxa lagu leeyahay Maaha 100%, laakiin taa in yar bay usii jiraan in la gaadho 100% oo qofku xitaa shookaantan Waxa la isku haystaaba in shookaantanba meesha laga saaraba.
Waxbaa dhiman. La taabanaya. Oo qofku computer ka wadadi karayo.
Mae, uu gaadhigu iswadaba oonad adigu shaqaba ku yeelan. Eeg, imika wuxuu leexday in hudheelkaaga uu doonayay uu nagu leexinaya.
Ayaa Leexiyo, locationkiibu ku leexinaya.
Locationkii nagu leexinaya.
Waay, marka waa ka laynkaa kasoo duway gaadhigii.
Linekaas uu kasoo duway, ha.
Waa hagaag. Xasanow, bal ka waran, sow kaafii kala dheeri maaha markay noqoto waddankeenii iyo halkan adduunyadu ay marayso? Maxaad taa ku micnayn lahayd?
Wallaahi dadkanu markaad aragto waddankeenna innaka xagga natural resourceka markaad eegto, waxay meelo badan oo aynu qani kaga nahay, wadamo badan aynu qani kaga nahay ba haddana aad inooga horreeya, sida Singapore oo kale. Like waa dadkun bay ku xidhantay iyo dadka hogaamiya siday ugu jeexaan, maaragtay, waddo horumareed oo dadka siday u maamulaan. Dadku haddii la jaheeyo siyaasadda dowladdana laga dhigo dowlad ku jahaysan xagga horumarka, wax walba way horumarayaan.
Horumarayaan.
Midda kale, wadamadan horumaray uma baahnin, iyaku muddo dheer bay soo process soo wadeen.
Bal ka warran Aad iyo aad.
Inaku meel sareynu kaga boodi karaayo waxayna
Xagga sare.
Cilmigoodii iyo technologygoodii inakoo copy garaynayna maaragta.
Aad iyo aad, maadaama adduunyadu dee waxaan ay horey wada samaysay, waan ka faa'iidaysan karnaa.
Waan ka faa'iidaysan karaa.
Waa hagaag. Waa ka gaadhiga wuuna leexiyey. Weli waxaynu ku soconnaa dariiqii aynu maaragtay u soconnay oo isagaa ina geenaya.
Now turn right.
Dabcan waa si wanaagsan.
In 500 feet, make a U-turn to stay on South Jefferson Street.
Bal daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xitaa parkingka isagaas dhigaya.
Isagaas dhigay, ha.
Way, taasaaba cajiiba oo uma baahnidba inaad ku yaro dududo oo dee magala Soomaalida waxyaabaha ugu adaga markay noqoto darawalnimada. Waxaa la sheegaa marka gaariga parking loo sameynayo ama meel la dhigayo inay waxyaabaha ugu adag bay kamid tahay ba dabcan.
Ha, iminka waxaan samayn doonaa halkan.
Parkingkeeda.
Ayaynu odhan doonaa isaga aynu hayno isagu haysu keen parking gareeyo.
Halkan aanu hadda nimid.
Halka makhaayaddan aynu nimid.
Makhaayaddan ayaynu nimid. Bal waynu eegaynaa sida uu u parking gareeyo. Isaga ayaa
Marka iminka anigu halkaasaan ku joojinayaa.
Taas waxaasan ku joojiyay gaarigii. Waxaan dhex taagan laamigii.
Ha, marka iminka Ha, waxaad taaban Parkingka, ha.
B baad taabanaysaa. Buttonka parkingka. Okay. Waynu eegi doonaa bal daawadayaal gaadhigaasi siduu parkingkiisa saxdaa ku galo.
Marka iminka halkan parking kaleynu gelaynaa. Marka isaga aynu parking garaynaa. Anigu halkaasaan kaga tegaya, waxaan odhanayaa un Ha, Isparking gare.
B. Start.
Marka wuxuu arkayaa inta bannaan ee parking ku dhow ee bannaan iyo dadka, xitaa qofka ninka ina hormaraya uu arkaya. Marka haddaan halkaa taabto, isagaas dhaqaajinaya. Wuu adjustment wuu isku samaynayaa.
Haye, isagaana isparking gareynaya.
Isagaa isparking garaynaya imika.
Gacanta kuma haysid adigu?
Ha, gacan kuma hayo.
Dhinac walba isagaas.
Ha, gaadhi baa inaga dambeeya, laakiin wuu arkaya.
Halkaasaad ka Waay.
Marka wuu xitaa linekii buu sawirtay.
Halkii loogu talagalay.
Linekii uu gelayey. Halkana baabuur kale ayuu arkayey, maaragtay, wuu sawiranaya isaagta halku dhiganaya gaadhiga. Kaas waka halkaasuu dhigtay.
Waa hagaag daawadayaal, waad arkaysaan gaadhigii isaga ayaa isparking gareeyey. Buttonkunbuu Xasan taabtay, annaguna waanu dhex fadhinay. Dee intaynu soo soconayna gacantaba kumaad hayn gaadhiga, Xasanow. Inkastoo anigu wadnaha farta ku hayay oo aan lahaa bixiya way bixiye, Ilaahu nagu nabadgeey, haddana kolley dee waxa weeye waa biro aaminaad ma laha, inaan baqanaa waa khayr.
Waana digtoonaataa inaad Tesla wada isku wada hadlaysa ma fiicnee.
Inaad digtoonaato waa loo Halaysan Maaha, aad iyo aad.
Waa inaad saasaan u lahaa unbaa aan ugu dhowaa, ma garanaysaa, Steeringka oonan mar raba ka fogaanayn.
In la taxadaro waa muhiim. Aad baad mahadsantay, Xasan. Aad baan kugu mahad celinaa, aad baad mahadsantay.